Ama Kingdom of Saudi Arabia. Saudi Arabia dowladdaas waxaa xukuma family aynu wada naqaano oo magacooda la yidhaha Reer Aala Sacuud. Reer Aala Sacuud goormay bilaabeen xukunkoodan ay boqortooyada ah? Sanadku markuu ahaa 1744-kii ayaa waxaa magaalo magaceedu yahay Darciya la idhaahdo oo u dhow Riyaad, magaalada Riyaad loo yaqaano, waxaa ku kulmay laba nin. Labadaa nin mid magaciisu wuxuu ahaa oo la odhan jiray Alamiir Maxamed bin Sacuud, midna waxaa la odhan jiray Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Labadaa nin labadoodaba laba hadaf oo kala duwan ayay lahaayeen. Mid hadafkiisu wuxuu ahaa in uu magaalooyinka ku hareereysan Darciye iyo Najd iyo aagaas uu xukunkiisa uu hoos keeno oo uu xukumo. Midna wuxuu ahaa hadafkiisu madhab uu watay oo magaciisa madhab uu u bixiyey madhab tawxiid, laakiinse dad mucaaradad badan la kulmay waqtigaas. Labadaa nin markay kulmeen waxay ku heshiiyeen heshiis la odhan jiray Itifaaqiya Aldarciya. Heshiiskaasi wuxuu daarnaa in labadooduba ay iscaawiyaan. Maxamed bin Sacuud waxaa laga caawinayaa in uu siyaasaddiisa iyo xukunkiisa ay la socoto inuu noqdo siyaasad ama xukun ruux leh oo u socdo in uu faafiyo madhabka tawxiidka. Maxamed bin Cabdilwahaab isna wuxuu ka helay Maxamed bin Sacuud ilaalo iyo ximaayo uu u baahnaa. Maxamed bin Sacuud waxa mucaarid ku ahaa maamuladii ama dadkii xukumayey xilligaas magaalooyinkaas ku dhowaa oo ay ugu horeysa Riyaad. Maxamed bin Cabdilwahaabna waxaa mucaarid ku ahaa dad badan oo kasoo horjeeday madhabkiisa ama arrinka uu markaa wadiyey. Dadka waxaa ugu horreeyay in la odhan jiray Suleymaan bin Cabdilwahaab oo ah walaalkii. Suleymaan bin Cabdilwahaab wuxuu ku haystay walaalkii Maxamed in uu madhabkiisu yahay madhab hal farqi ayuunbaa la sheegaa marka lasoo duuduubo waxay isku haysteen Maxamed Cabdiwahaab iyo dadka kasoo horjeeda. Halkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilwahaab wuxuu aaminsanaa in qofku inuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah afka uun ka idhaahdo, inaanay keliya sugayn inuu yahay mu'min dhaba ee ay tahay in laga arko afcaashiisa iyo dhaqankiisa, oo ay ugu horeysa in laga arko tawxiid, oo tusaale ahaan qofku haddii uu tawasul ku sameeyo qabriyada iyo ama uu baryo cid kaloo aan Ilaahayn oo awliyaada iyo waxyaabahaas, wuxuu arkayay Maxamed Cabdilwahaab in qofkaas ka baxay xayndaabkii Islaamka. Dad ka soo horjeedaana waxay arkayeen in masaladaas tawasulka iyo baryada iyo ay tahay masale fiqiya oo khilaafiya ee qofku aanu markaba la odhan karin waa uu ka baxay diintii. Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Maxamed bin Sacuud way iskaashadeen, mid kastaaba kii kale faa'iidadii uu uga baahnaa uu ka helay. Way ku mad awooddii iyo suldadii Maxamed bin Sacuud uu u baahnaa uu helay dagaal badan iyo dadaal badan kadib. Maxamed bin Cabdiwahaabna taas ayaa ka saaciday in uu isaguna madhabkiisii iyo wixii uu aaminsanaa inuu u helo meel uu ku faafiyo ama dad badan oo atbaac u ah inuu helo. Dowladdii way dhiseen, dowladdii waxay noqotay magaalooyin badan qabsata, awood badan leh, mucaarad kasta oo kasoo horbaxdana aan jiidho oo ka takhalusta. Mandaqada guud ahaan waxaa markaas ka jiray ama berigaas qarnigaas maamulayay khilaafadii Khilaafa Alcusmaaniya. Khilaafa Alcusmaaniya markii hore may keergarin ama aada umaysii muhiimad may saarin xukunkan cusub ee Maxamed bin Sacuud uu hogaaminayo. Laakiinse muddo markay socotay waxaa dhacday dhacdo la odhan jiray dhacdadii Karbala oo ka dhacday magaalada Karbala ee Ciraaq. Dhacdadaas waxay ahayd in dowladdii ama ciidankii reer Aala Sacuud ay dagaal ama weerar ku qaadeen magaaladaas oo ay burburiyeen qabriyo ama meelo laga dhisay Aada loo dhisay oo aada loo weyneyn jiray oo ugu weynaa qabrigii Xuseen bin Cali oo ay shiicadu aada u weyneyn jireen. Qabrigaas dad badan oo ayaa ku dhintay oo ka mid ahaa dadkii difaacayay oo shiicada ah ee aaminsanaa meesha ku tawasuli jiray ee meesha aada u iman jiray. Dhacdadaas markay dhacday waxaa ka dhacay dagaal aada u ba'an oo dad badan ku dhinteen. Dowladdii Cusmaaniyiintu markay maqashay dhacdadaas waxay go'aan ku gaadhay in ay gebi ahaanba ka takhalusto dowladdaas reer Al Sacuud oo markaas uu hogaaminayey in la odhan jiray Cabdullaahi. Turkigu waxay u soo direen nin la odhan jiray Maxamed Baasha oo xukumi jiray Masar. Maxamed Baasha markuu ciidan adag ayuu u soo diray inankiisii uu hogaamiye uga dhigo la odhan jiray isagana Ibraahim Baasha. Ciidankii adkaa way soo galeen magaaladii Darciyay, soo weerareen ee caasimad oo ahayd reer Al Sacuud. Magaaladii waa la burburiyey, ciidankii reer Al Sacuud waa laga takhalusay gebi ahaanba, dowladdaas halkaasaa lagu burburiyey. Markaas amiirkii ama boqorkii markaa haystayna waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Istanbul. Istanbul marka la geeyey halkaasaa lagu daldalay, maadaama uu ahaa dowlad ka soo horjeeda dowladda guud ee markaa isu arkaysay inay tahay khilaafada islaamka. Muddo kadib mar labaad haddana ma istaagin reer Al Sacuud ee nin la odhan jiray Turki ayaa oo ka mid ah awow u yahay ninkaas mu'asiska Maxamed bin Sacuud ayaa isna mar dambe magaalada Riyaad haddana ku aasaasay dowladdii. Dowladdii haddana waxoogaa markay jirtay may awood badan may u yeelan sidii tii ka horeysay ee Maxamed bin Sacuud aasaasay. Khilaafaad iyaga dhexdooda ka bilaabmay iyo khilaafaad u dhexeeyey reer kale oo iyagana la odhan jiray reer Al Rashiid ayaa wuxuu sababay inay dowladdaasi daciifto oo iyaduna ay baaba'do. Mar saddexaad ayaa waxaa markan waxaa la soo gaaray waa qarnigii 20aad, 1900 iyo dhowr iyo tobankii, 1900 adu 1900 bilowgiisii, nin ay la odhan jiray Cabdulcasiis bin Cabdiraxmaan oo isaguna ka mid ah sulaaladaas uu Maxamed bin Sacuud dhalay oo awowgii uu noqonayo ayaa soo noqday oo wuxuu joogay markii ay dowladoodaas labaad burburtay. Aabihiibaa isagoo yar kaxeeyey, wuxuu geeyey Kuwait. Kuwait markuu geeyey wuxuu ka soo noqday isagoo doonaya inuu la wareego ama uu dib u soo nooleeyo dowladdii aabayaashii ay lahaayeen ee burburtay. Cabdulcasiis wuxuu sameeyey in uu ku dhawaaqay inay soo noqotay dowladdii reer Al Sacuud. Wuxuu sameeyey heshiis, wuxuu la galay Ingiriiska. Heshiiskaas waxaa la odhan jiray heshiiskii Deriin. Ingiriisku wuxuu ballan qaaday Cabdilcasiis inuu ka taageeri doono dhisidda dowlad isagu leeyahay oo isagu magaranaysa, waanu ka taageeray. Muddo kadib dagaalkii adigu muddo aada u badan Ingiriisku waa ka taageerayay dhisidda dowladdaas iyo mideynta gobollada iyo waxyaabahaas, waanu ka taageeray. 1934kii markii la soo gaadhay, Maraykanka ayaa heshiis la galay Cabdilcasiis. Heshiiskaas waxaa heshiis aada u taariikhi ah. Waxay ku galeen doon, doontaas oo magac aada u caana lahayd oo doon dhekadii ayuu heshiiskaas ka dhacay oo ka mid ah doomaha dagaalka ee Maraykanka. Heshiiskaas waxaa heshiis aada u ballaaran. Heshiiskaas Maraykanka waxaa hogaaminayay madaxweynihii markaas oo la odhan jiray Franklin. Franklin iyo Cabdilcasiis waxay ku heshiiyeen in Maraykanku uu lacag fara badan uu amaahiyo Sacuudiga, sidoo kale uu isagu noqdo, shirkadihiisu ay noqdaan shirkadaha u soo saaraya shidaalka markaas lagu guda jiray baaritaankiisa. Shirkadahaas oo horeyso shirkad la odhan jiray Aramco. Marka hore magaca kale lahayd, laakiin markii dambe Aramco ba ayaa loo bixiyey. Sidoo kale in infrastructure-ka iyo shirkadaha dhisaya waddooyinka iyo biriishyada iyo waxyaabahaas ay noqdaan shirkada uu Maraykanku leeyahay, oo ugu horeyso shirkad la odhan jiray ama Main la odhan jiray markaas iyo Halliburton, magacyadaas shirkado waaweyn oo markaas ahaa. Sidoo kale in lacagta lagu iibinayo dollar, lacagta lagu iibinayo shidaalka, ay shidaalka marka la soo saaro ay Sacuudiga kaga iibinayso dowladaha kale uu noqdo dollarka. Sidoo kale waxaa heshiiskaas ku jiray in Aanu Maraykanku marnaba ka shaqayn doonin wax ka soo horjeeda danta ama wax danta Carabta ayuu u ballan qaaday. Bilmuqaabil waxaa Sacuudiga uu u ballan qaaday Maraykanku inuu noqdo isagu bodyguardka ama ninka ilaalinaya amniga Sacuudiga mar walba. Sidoo kale hubka ugu badan ee Sacuudigu iibsanayo ama Sacuudiga inuu 70% hubka ay soo iibsanayeen markaas uu noqdo hubka Maraykanka. Heshiiskaas uu heshiis suuro galay buu noqday. Sacuudigu wuu soo saaray shidaalkii, wuxuu noqday shidaal aad u anfaca mandaqada oo Sacuudigu lacag badan ka sameeyey. Sidoo kale Maraykanku lacagahaas markii hore amaahiyey iyo yani qaabab badan oo Maraykanku uga faa'iiday, oo kow ah in shirkadaha shidaalka soo saaray ay shirkadihiisa yihiin, shirkadaha dhisaya infrastructure-ku ay shirkadihiisa yihiin, oo lacagtii uu amaahi si indirectly ay waddankiisii ugu noqotay maadaama shirkadihii wax dhisay ay shirkadihiisii yihiin. Lacagta laga soo saaro shidaalkana ama lacagta ay ka faa'iidaan reer Aali Sacuud shidaalkana ay dhigtaan ama ay ku kaydsadaan bangiyo uu leeyahay Maraykanku. Sidoo kale waxaa Sacuudigu markaas wuxuu isaguna ballan qaaday, saan sheegnay, inuu amniga Sacuudiga ilaalin doono, sidoo kale inuu xukunka reer Aali Sacuud uu ilaalin doono. Sidoo kale markaa Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuu mar walba ahaan doono garabka Sacuudiga ama saaxiibka koowaad ee uu leeyahay. Dabcan waanu noqday. Muddo kadib boqortooyadii waa Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin muddo badan ayuu boqortooyadii haystay. Kadib wuxuu boqortooyadiisii ku wareejiyay ama ka dhaxlay inamadiisii, oo waxaa la sheegaa inuu dhalay inamo aad u fara badan, oo waxaa la sheegaa inuu guursaday dumar aad u fara badan, isagoo ka duulaya in goobaha ama magaalooyinka ay ka koobantahay Sacuudigu gobol kasta iyo qabiil kasta iyo meel kasta uu ka guursado dumar, taasoo sahlaysa xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo bulshada, adkeynaysana dadkiina ka dhigaysa in boqortooyada ay dhammaantood ku wada jiraan, maadaama qabiil kasta uu inanka guursado oo qabiil kasta laga heli karo inamo ama reer ama hablo ama ubad Cabdilcasiis uu dhalay. Ubadkii waa la kala wareegeen. Waa markuu dhintay inamadiisii, markaa kolba kii weyn ama kolba kii ayaa ugu munaasabsan ayaa la wareegay. Sanadku markaa 1973-kii waxaa dagaal wada galay Masar iyo Israel. Markaa Boqortooyada Sacuudiga waxaa maamulayay Faysal bin Cabdilcasiis. Faysal bin Cabdilcasiis dagaalkaasi markuu bilaabmay, Maraykanku wuxuu aad u taageeray oo uu hub iyo lacag iyo wax kasta ku taageeray Israel. Boqor Faysal isna markuu tallaabadaas arkay, isna wuxuu go'aansaday inuu tallaabo aan hore loo arag oo aada u dhiiran uu qaato, oo isna wixii uu ku taageeri karaya bal uu ku taageero Carabta ama Masar. Tallaabadii uu ku taageeray waxay noqotay inuu qiimihii shidaalka uu kor u qaado. Qiimihii shidaalka markuu kor u qaaday, Maraykankii waa iska dhaga tireen iyo Israelba. Mar labaad ayuu aad qiimihii 400%, yani inaan xad lahayn buu kor u qaaday. Markii dambe uu diiday inuu ka iibiyo shidaalka Maraykanka iyo dowladihii Yurub ee iyaguna taageerayay yani Israel. Arrintaas waxay keentay in ay dowladihii Yurub iyo Maraykankuba aad u qayliyaan. Waxaa la sheegaa in wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka markaas la odhan jiray Henry Kissinger uu telefoon kula hadlay Boqor Faysal oo ku yiri diyaaradeydii waxay u xanibantahay ama safaradeydii waxay u xaniban yihiin shidaal la'aantan haysata. Waxaa la sheegaa in safaf dhaadheer loo galay meel walba baabuurtii shidaalka, maadaama shidaalkii dee la waayeyba, markaa qiimihiisuna aad uu kordhay. Waxaana arrintaas sababtay in Sacuudigii lacag aad u fara badan uu ka sameeyo. Sidoo kale in dowladihii markaa aan dee iska indhatiri jiray hadalladiisa ama dee in ay xisaabtooda bal ay dib ugu noqdaan oo ay mar dambe iska ilaaliyaan, welibana dowladaha reer Yurub ay iska ilaaliyaan inay aad si direct ay u taageeraan Israel. Taasi waxay sababtay sidoo kale, saan sheegnayba, in Sacuudigu lacag dakhli aad u fara badan uu ka sameeyo Oo markii dambe la sheegay in shirkaddii shidaalka soo saaraysay ee Aramco uu 60% isagu uu yeeshayba. Dabcan markaan iska aragno, waxaynu qiyaasi karnaa in Boqor Faysal uu isticmaalay awood yani u jirtay gacanta reer Al Sacuud, awoodaasoon hore loo isticmaalin. 2 sano kadib ama sanad kadib Boqor Faysal waa la dilay, waxaana lagu dilay ama lagu shirqoolay boqortooyada dhexdeeda. Waxaana dilay inan uu adeer u ahaa oo la odhan jiray, oo isku magacaayeen Boqor Faysal la odhan jiray. Inankaas wuxuu ahaa inan kusoo koray ama muddo aada u dheer oo lagu qiyaasay 8 sano joogay Maraykanka. Boqor Faysal dilkiisa waxaa lagu sababayaa laba sababood. Labadaas sababood midi waxay ahayd oo la iska qiyaasi karaa in dilkiisa ay sababeen ama ay geysteen CIA da ama Maraykanka ama dowladahaas Yurub iyo Maraykanka oo ahaa dowladihii uu si direct u saameeyey go-aankiisu. Midna waxaa la idhahdaa waxay ahayd argosi uu u argoosanayey inankan oo adeerka u yahay aabihii oo uu dilay Boqor Faysal muddo ka hor. Boqor Faysal kadib boqortooyada Sacuudigu mar kale may khilaaf saa usii weyn ama aada u weyn oo kama dhex dhicin iyaga iyo Maraykanka iyo dowladahaas. Waanay si boqortooyadaasi waxay usoo socotay si boqortooyinka kale adduunka ka duwan, oo boqortooyinka kale adduunka badanaa waxaa la sheegaa in ama la arkay in inan iyo aabihii ay kala dhaxlaan, laakiin boqortooyadan waxaa kala dhexli jiray dad walaala ah ma inamo wada walaalaa oo uu dhalay ninkii mu'asiska ahaa ee Cabdilcasiis, ilaa laga soo gaarayay 2015-kii. 2015-kii boqorkii imika haystee, Boqor Salmaan, ayaa wuxuu go'aansaday inuu go'aankaas bedelo oo uu ku bedelo in uu u magacaabo jiilkii axfaad ama jiilkii loo ahaa awowyaasha, oo maadaama jiilkii Cabdilcasiis dhalay ay badankoodu ama waaweynaadeen ama ay sii dhammaanayaan, in dhaxalka boqortooyada loo gudbiyo jiilkii ilma Cabdilcasiis ay iyagu ay sii dhaleen. Waxaana la magacaabay nin la odhan jiray Nawaaf, Maxamed bin Nawaaf, oo ahaa jiilkaas awowga loo yahay. Maxamed bin Nawaaf 2 sano markuu haystay, si deg dega habeen Ramadaana ayaa laga qaaday xilkii weliyil cahdiga ama dhaxal sugaha, waxaana loo wareejiyey ninka la idhaahdo Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan marka hore waxaa laga dhigay dhaxal sugaha. Markii la habeenkaas go-aanku isbedelayna, isagii baa si rasmiya looga dhigay dhaxal sugaha. Maxamed bin Salmaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo tamar badan ku jirto oo awood leh oo ayuu ahaa ama ka muuqatay. Maxamed bin Salmaan muddadaa kadib wuxuu la soo baxay ama wuxuu noqday isagu ninka rajulul awal ama ninka koowaad ee boqortooyada reer Al Sacuud. Maxamed bin Salmaan wuxuu sameeyey inuu bedelo dhammaan dhaqamadii hore ee lagu yaqaanay, maadaama Sacuudiga la sheegay in dadka ku nool ama dadkan imika ku nool ay yihiin 70% dhalinyaro. Wuxuu sameeyey in uu dib u bedelo dhaqankii ahaa yani diinta aadka u yani dhaqankii ama xidhiidhkii ka dhex iyaga iyo madhabkii Maxamed bin Cabdilwahaab ee ahaa madhab aada ugu iyagu say sheegaan uu ahaa madhab ku ad adag ama aada u ad adag shacairta diinta iyo waxyaabaha diinta ku khuseeya, oo ay ka mid tahay inaanay gabadhu bilaa muxram safri karin, inaanay bilaa muxram socon karin, oo ay ka mid tahay in wanaag farista iyo xumaan reebista hay-ad aada u xoog badan oo ka shaqeysa ay jirtay. Waxyaabahaas Maxamed bin Salmaan wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso ama inuu idhaahdo way istaagtay waqtigeedii. Wuxuu bilaabay inuu idhaahdo waxa bilaabmay waqtigii yidhi waxa uu ku magacaabay isagoo caalam yani islaam almunfatix, islaamka u furan caalamka, islaam yani modern oo ka duwan kii hore oo wax kasta lagu sameeyo tacdiil. Waxaanu sameeyey nin magaciisa la idhaahdo Turki Ali Sheikh. Turki Ali Sheikh wuxuu ka soo jeedaa caa'iladii Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka waxaad odhan kartaa, waxaynu odhan karnaa Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed bin Cabdilwahaab qaabkii ay u heshiiyeen qaab ka soo horjeeda ama qaab matal shabaha ay u heshiiyeen Maxamed bin Salmaan. Yani heshiis lama odhan karo Maxamed bin Salmaan iyo Turki Ali Sheekh wuxuu ugu magacaabay inuu noqdo madaxa madadaalada iyo waxyaabaha yani Waxyaabahaas uu isagu damcay inuu soo kordhiyo. So ka yani aad moodo inuu sababta ugu magacaawday Turki Al Sheikh ay tahay inuu kasoo jeedo caa'ilad Cabdulwahaab, Maxamed bin Cabdilwahaab, oo aad moodo inuu fariinta uu diray ay tahay in la iska bedelay ama la iska Sacuudigu uu galay isbedel aada u weyn, maadaama oo ninkan Turkiya ee hogaaminaya isbedeladan, waxyaabahan tarfiiga ama waxyaabahan madaalada ka mas-uulka uu kasoo jeedo Maxamed Cabdilwahaab. Markaas waxaynu kusoo gabagabeynaa dowladda Sacuudigu cidda ugu badan ee cadowga la noqotay ama ay dagaalka indirect ama directba la gashay waxay ahayd dowladaha jaarkeeda ah ee ugu horeysa Ciraaq, ay ku xigtay Iran, ay ku xigto si aan indirect ahayn mar walba uu ama saaxiibtinimo aada u fiicnayn aanay ka dhexayn iyaga iyo Turkiga. Waxaanay mar walba saaxiib dhow la ahayd Mareykanka iyo dowladahaas galbeedka. Waxaanay waxyaabaha aadka u loo xusaa ay tahay marnaba dagaal iyaga iyo foolka fool ah ama dagaal rasmiya kama dhex dhicin iyaga iyo Israel. Sidoo kale wax go-aan aada u weyn ah oo ay ka qaadatay marnaba intaay boqortooyadaas Sacuud jirtay arrinka Falastiin ama arrinka dhulkaas dagaalada iyo waxyaabaha ka dhacaya marnaba muu jirin, marka laga reebo go-aankii 1973-kii aan soo sheegnay. Marka waxaa la odhan karaa waa dowlad ka mid a dowladaha ugu badan ee Mareykanku aadka uu uga faa'iiday, aadkana ugu caawiyey gaadhooyinka himilada inuu gaadho